Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo maalmihii u dambeeyey xadhigga ka jarayay mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa maanta kormeeray riigbiyoodka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer, halkaas oo baahi weyn u qabeen dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanada ay xukunto degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland uga warbixiyey ceelkaasi gudoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, iyo sidoo kale isduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyagona wasiirka wasaaraddaasi uga mahadnaqay dadaalka uu ku bixiyey taabagelinta riigani.
Waxaan joognaa ceelkii Afmadoobe oo lagu guulaystay, islamarkaana ay wasaaradda biyaha ee uu hogaaminaya wasiirka biyuhu ay ku guulaysatay Ilaahay iidankii in laga helo biyo macaan oo badan oo reer Afmadoobe ay yidhahdaan waa calcalyo, waa biyaha ugu nadiifsan calcalyadu. Marka wasiir, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa horumarkaa ballaadhan ee wasaaraddaadu ay wada deeqday dalka ilaa cidhif ilaa cidhif. Horumarkaasaanu qayb ka nahay innagana inala soo gaarsiiyo. Waa markii ugu horreysay mashruuc intan leeg laga fuliyo deegaanadan oo qiimaha intaan leeg ku kacaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha, Cali Mareexaan.
Waxaynu joognaa maanta ceelkii Inaaf Madoobe oo dhammaystiran, oo biyo macaan leh, oo biyo badan leh. Halkan maanta waxaan kula wareegayaa waxa weeye waa mashiinkii, qalabkii oo dhammaystiran ceelka oo lagu ridayo. Waxa intaa raaca waxa weeye biyogelintii magaalada, in pipeskii biyogelintahaa iyo taangiyadii loo sameeyo iyo kioskii magaalada gudaheeda lagaga cabaye loo sameeyo. Taana waanu bilaabaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo isna kormeerkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday doorka Wasaaradda Biyaha Somaliland ee ku aadan riigaga iyo sidoo kale dhaamamka ee lagaga hortegayo abaaraha iyo sidoo kale biyo la-aanta soo noqnoqota.
Ilaahay baa dee nimcadaa inaga siiyey dhulka hoostiisa ahee biyaha inoo soo baxay. Abaartii berigii dhaweyto dhulkanu de waa dhulkii saraar iyobaa dhinaca inagu haya, waa dhul aad u oomanaa. Marka dee abaarihii dhoweydna waynu ogeyno, irkaa dheer, dhulkaa dheer baa dhulkanu ahaa. Iminkana biyaha aadka u faraha badan la baynu ka hellay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waana ilaashanaynaa. Wasaaradda anaa daydi ka mas-uulaho inta iminka hadhee qalabka la keenayna iyadaa gelinaya, iyagaa gelinaya wasaaradda gobolka. Inta dambe ee biyogelinta iyo gaadhsiinta magaaladana iyagaa ka mas-uula, dhaqsa iyana fuli doonaan insha Allah.
Khaliil Barraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.